Maanta ma hadli karayo, qurba joog baanay.
Reer Londonna waxaan leenahay waanu soo soconnaa.
Anna qolqoljoog baan ahay oo waxa weeye waan yaro gaboweyne.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo hintaydiiye, arki maysid kalsoonidii.
Meel walbaad joogtaan baa intana daawanaysaa. Anu hadalka iskuma fiicin, ma garanaysaa?
Culus baa soo socda.
Waxaa la odhanayaa dadka caadiga ah waa soo socda. Hargeysana waan u xiisi doonaa. Halkaana waxaanu jecelnahay dad wanaagsan oo dadkeeniya inay nooga horeeyaan. Marka insha Allah kheyr bay noqonaysaa.
Sababta ugu weyn aad u tegaysaan halkaasi maxay tahay?
Dee sababta ugu weyn aanu tagayna waa inaan shaqadeena soo gudanayno oo nin walba sugayso dhalinyaro inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, inuu tugo soo shaqaysto dalkiisa lama huraankaana u yimaado. Muhiimaddu waa inta.
Heese khaas oo halkaa ka qaadaysaan ma jiraan?
Dee waayo aniga macalinkaygii wataa. Haddaa aniga iyo macalinka isla soconno, wax cusub miyaad waayeysaanba? Haa, xagga
Kuwaagii hore haddii aad noogu luuqayso, kuwaad maanta noogu tagasho.
Maanta ma hadli karayo, qurba joog baanay.
Aad waasle Bulshaawi, soo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin. Cumaani, aad baan ku salaamayaa, maanaa salaamaya kamarada inoo haya. Dee meeshu waa meeshaydii leenay. Reer Londonna waxaan leenahay aha waanu soo soconnaa, annagoo waxaanu soo guuxaynaa, wax badan soo wadnaa haddii Alla ka dhiga. Markaa aad baan u salaamayaa, nagu talagala baanu leenahay. Reer Somalilandna waxaanu leenahay iyo reer Hargeysana, haa, waynooyo soo noqodka.
Cabdikariim baa idin furanaya maadaama tirina shimashaad maanta anu qurba joog baanay. Michael.
Anna qolqoljoog baan ahay oo waxa weeye waan yaro gaboweyne.
Weli dhalinyar baa tahay.
Waxa weeye walaashay iyo walaalkay, macalinkayga Maxamed Cabdilaahi Diriye Xuseen iyo Najma Cabdinaasir Ciise, waxaan leenahay nabad gala, soo noqda insha Allahu idinkoo nabad ahaa. Dee reer Ingiriis iyo reer Londonna waxaan leenahay waa dad gobe, waa idinku haddii Ilahay ka dhigo meesha waa idinku waxa weeye dee diyaaraddiina waa kacaysaa, waxba yiina hadal ku fara badin.